Waxaa ka mid a bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa baristay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa baristay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan leh macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka oo lamadega ah aan cidi joogin ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imaka Maka loo yaqaano oo lama degaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto, qarbad biyaa iyo qarbad timira. Labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baad iyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weelo oo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi: xaggaad intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa? Ma waxaad nagaga tegaysaa bay tidhi waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socday. Kamay hadhinayana way daba socotaa oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su-aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo o iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay: Allahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray bay tidhi. Intaad halkaana dhigtay inaad iska tagto, ma wax Alla ku farayba? Qaala nacam, haa buu ku yidhi oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan sida Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd in awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeetna waxay tidhi: idan laa yudayicuna, haddaad Alle nagaga tagtay Allana dayici maayo bay tidhi. Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nama dayacayo.
Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo. Waa gabadh ay ka muuqato iimaankay Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla imtixaamaya oo ilma aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq, waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku imtixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac, waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari. Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh: Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey waadi lama degaana. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram. Ilaahu, reerkii waxaan dhigay buu leeyay, ama durriyaddaydii waxaan dhigay meel lama dega ah oo beytkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu, waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu, midho ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidla ah keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediioo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu nafta ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika sacyu nnaasi baynahuma. Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqasha. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: sah naabalaamuba iyadii isku leedahay, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay tidhi bal xoog wax u dhegayso. Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: qad asmacta in kaana cindaka khawaasin. Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana ilbiyaa baa ka soo burqatay. Meeshuu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen Ayay bilowday inay biyaha xerayso oo xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Allaha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama, hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat Zamzamu caynan muciina, waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray, way ka cabtay. Markay ka cabtayna way darartay, dabeetna ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggii baa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: laa takhaafu dayca, inaad luntaan ama dayaca ka baqina buu ku yidhi. Fa inna haada baytullah, halkaas buu yidhi Ilaahay gurigiisii baa ah oo wiilkanaad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihii baa beydkan dhisi doona, Ilaahayna dadkiisa ma dayaco, ayuu malagii ku yidhi. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minadoo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri. Reeraha maanta Yurub joogaa waxa u badanee la isku dilaa waa adduun, waxa u badanee dadku uu waddankiisii uga tagaa waa adduun, waxa u badanee dadku xumo badan laga yaabo inuu uga dhacaa waa adduun. Laakiin Ilaahay gabadha tan wuxuu tusaale inoogaga dhigayaa inay tusaale qiyaamaha u tahay qof kasta oo dumar ah iyo qof kasta oo nina oo markaasi Ilaahay tala saarta oo Ilaahay awaamirtiisa raaca inuu faraj helayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilahay yidhi, ciddii Alla ka cabsata. Waayo gabadha tani su-aasha qura ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa: ma Ilaahay baa ku faray bay tidhi sidan in la yeelo? Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay: Ilaahay nama dayacaya hadda. Mar hadduu Ilaahay sidan yidhi, dadka mu'minkaa waxa lagu yaqaanaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo shaygan la sheegayaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku sugan yahay? Haddii la yidhaahdo markaa haa, inuu yidhaahdo markaa uu fuliyo isagoo rumaysan dhib kasta oo ka timaada inaanu Ilaahay dayacaynin. Gabadhaasi karaamo Alle uu karaameeyey daraaddeed oo loogu talagalay inay gabadha tani taariikh yeelato oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto maclam ama tilmaam ummadda muslimkii ay tilmaamsato, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaashay samaynaysay qaar ka mida arkaanta ugu waaweyn ee islaamiga ah baa Ilaahay ka dhigay inuu mid ka mid oo noqdo xajka. Marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa. Waxaa loo ordayaa qofka mu'minkaa in dib loo xasuusiyo dadkii Ilaahay rumeeyey ee halkan maray camalkoodii. Yacni waxaynu naqaanaa waxyaabahan loo yaqaano dabaaldegga iyo waxaan la sameeya waxa weeyaan xus la rabo qofka in la xasuusiyo maalintani qiimahay lahayd ama ninkan dhintay qiimuhu dadkan ku lahaa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuse, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay. Sidaa daraaddeed baa Islaamku sawirada iyo mithaalada iyo sanamada iyo waxaa la dhiso lama rabo, waayo sanamku maaha qiimaha, ee waxaa la rabaa qofkani camalku geystay. Camalkuna waa wax taariikhoo la wariyo oo la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi camalkeedii iyo kalsooniday Alle ku qabtay si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin baa laga dhigay cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Madaahibta kale ee culimmaduna waxay qabaan inay waajib tahay, dam lagu kabi karo. Waa masala fiqiya, laakiin waa maclam ama waa tusaale ka mida tusaalayaasha diinta. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeen ee barakaysan ee uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maau zamzami lima shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo ayaa Ilaahay kaaga dhigaya. Biyaha noocaasi waa gabadha tan biyuhu Alla u soo saaray subxaana wa tacaala, waa min karaamaatiha. Waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey nin la yidhaahdo Fircawn.
Fircoon waxaa Alla ku tilmaamay inuu boqor ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu yahay weliba boqor kibray oo qooqay. Waxaa la tilmaamay boqor inuu yahay qooq intuu dhaafay ilaahnimo sheegtay, oo qooqiisu uu gaadhsiiyey inuu dadka yidhaahda aniga ha lay caabudo, ama uu dadka ugu khudbadeeyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn dadow idiin garan maayo, ama uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiina korreeya aniga ah. Ninka xadkaa gaadhay ee tolkiina gaalada ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu tusaale inoo siinayaa gabadh mu'minada oo ibtilaaga intaa leeg u babac dhigtay. Waxay ka dhalatay gabadhani bulsho gaalo ah, waxaa qaba nin boqor ah. Boqorku waa nin ilaahnimo sheeganaya. Fikraddaasi boqorku wato iyo dowladda iyo gurigaa boqortooyada gabadhii joogtay baa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi intay ka weecatay zawjkeedii iyo usradii gaalada ahayd iyo bulshadii gaalada ahayd inay Ilaahay rumaysay oo ay caddaysatay iimaankeeda oo ay ku mintiday. Waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo imtixaan qabsado oo qiyaamaad tidhaahda ninkaygiibaa dee gaal ahaa, gaalaan ku dhex noolaa, kan baan samayn kari waayey. Aasiya kamaad wadci xumayn unbaa taalla. Aasiya wadcigay ku noolayd iyo mashkiladdii haysatay taadu kama gedisnayn. Idan waa ibtilaa Ilaahay uu gabadhaasi imtixaamay oo laynoo tilmaamay. Markaa wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu baa la yidhi. Marka tusaala looga dhigay baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Tusaale waxay uga tahay fii quwati aliimaan, tusaale waxay ugu tahay inaanay caqiidadeeda dhaafsanin manaaficda dunidao dhan haddii laysu keeno. Ninkii lahaa miyaydaan arkayn waxaan webi hoostayda dareeraya, waxaan boqortooyo haysto, waa boqorradaa taqaaniin ee xabaalahoodii ay yihiin waxyaabaha dunida maanta ugu cajabta badan leh. Ahraamtan Masar ka dhisan waa meelihii ay ugu talagaleen xabaala ay ka dhigtaan. Meelaha dunidu maanta ay ka yaabantay sida loo dhisay, raggii xabaal ugu talagalay inay ka dhigtaan ayay khilaaftay oo ay iimaan ku khilaaftay. Waxay sheegaysaa markaasi inay mithaal u tahay gabadha mu'minadda ee dhabta ah. Taasi waa gabadh ayay ahayd ka hor tagtay gaalo iyo odaygeediyo gaala iyo dowlad dhan oo gaala is hortaagtay. Tusaale labaad haddaan soo qaato ku saabsan cunnada, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odaygeedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican. Gabadhaas waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shaydaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryamo iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shaydaan baa gujiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed ayaa waxaa qabay Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobocday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayay, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay.
Xad bay gaadhay karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu jooga, Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naa Maryamay, xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan, raashinkanuun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su-aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaaba." Ilaahay buu ka yimi bay tidhi, Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogto, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala: "Rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba, innaka samiicu ducaa." Ilaahayow, duriyad fiican, beer fiican isii buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronimo qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata, ay ku leeyihiin: "Maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, yaa ukhta Haaruun," bay lahaayeen. "Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay?" bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata? Maxaase dadku ku odhanaya?
Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay. Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay, oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna, cidle markay u baxdayna, wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi, balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geedan timire aad joogto jirrideedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantae aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosena biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab, oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato, waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alle ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay adeecday. Ilaahayna wuxuu u tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado baddaa ku rido iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa? In lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alle u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan, wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaalaha noqdaane. Dawladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin? Way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo.
Marka uu rabshada bilaabo, haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi, ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la farayo inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minada dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto, aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi, nabalordoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi, waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriinta, iyo waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kanoo may bay tidhi, waxa unaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jileec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid, anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaleo dhan baa Alle ka afxidhay, oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqee, bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi, walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khaطbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana bay yidhaahdeen waa oday gaboobo, dan baana badday inaanu sida tan yeello. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan Oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay missionkan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi: "Yaa abat," qaalat ixdaahumaa, "yaa abat ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin," bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari. Cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh: "Rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir." Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeya: Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi: "Bal iigu yeedha ninka." Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi: "Aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay." Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyana wuu leeyahay, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada criteria, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahay inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaa sifo qofka haddii laga helo, waa waxaa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordaynaynay, si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhammo ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhu iyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen, ee annagu maanan haysanin tusaalayaal dhaba.